Oo weji dhuuban oo indhaheedu godan yihiin oo indha cascas oo aad ka baqanayso dee abuurta sida ay tahay, dee qof bini aadan aan ahaynba. Waxay tiri, keena qooshkii baan idin garaacayaa, soo saara macnaha daqiiqdii ama budadii ama cajiinkii saa u taqaanaan, wixii soo saara bay tiri, waan ma garanaysaa, waa idiin samaynayaa. Subxaan Allah, ciyaadan billah, Ilahay baan ka magan galnay. Wuxuu yidhi wixii baan qooshkii wixii baan meeshii u dhiibnay buu yidhi, way garaacday, way noo garaacday. Waxay tiri, berri quraacda dubta oo hebelow dub. Shaw wuxuu idhi dee waxaan sixir iyo waxbaa lagu daray annagu. Markaa gabadhii wuxuu yidhi ma hal mar baan weynay gebigeediba, waa la waayey, way baxday buu yidhi. Kadibna wuxuu yidhi mid ka mid ah wuxuu yidhi qooshkii yidhi, war nin qooshkaas oo arkaysaan imikaba ninkii isku cuno qooshkaa berri dee dube ee laxada cunow, dee adeer adigaa sixir doontay, adigaa dee hadhow haddii lagu sixray haddii kale adeer adiga ku taalla. Subxaan Allah, ciyaadan billaah. Kadibna adigu markii habeenkii qooshkii waa la daadiyey. Qooshkii mid baa laad ku dhuftay, Burco ka yimid baa laad ku dhuftay, qooshkii sii baa lagu daadiyey. Kadibna waxba markaa laguma noqon qooshkaa isagaa, waxba laguma noqon. Haddana markaa labadan qof is haysta in la arkayna waa sixirkii. Hadda ma fahmaysaan? La eeg qof labada qof ee is haysta waa laba qof oo raba inay sixiraan oo xanuun la isku wareejiyo. Marka qofkan labadan qof ee dadka u imanaya ardaydana waa laba qof ee la arkay. Haddana waxay tiri, waar hebelow, berri berri bay tiri markaa guriga ka baxaysaan, ardayda jaamacadda de gelinka horaa la tagaa oo kalaasyada gelinka horaa dee lasoo dhigtaa, subxaan Allah, oo galaasyada gelinka horaa la tagaa jaamacadda. Marka waxay ku tiri, laa xawla walaa quwata, soo qora. Waayo markii hore baan aniga ku yidhi sheekada inaga daaya baad ku yidhi aynagu bilaabina, laakiin wedigii yidhi de ka sheekee. Anigu siyaasaddii waxaasan rabay inaan ka sheekeeyo arrimihii badda iyo Jabuuti iyo Maxamed Abiibo la xidhayo iyo arrimaha xasaasiyan hayay, laakiin sheekada ma waan iska soo gabagabaynana oo cabsi cabsi weyn mowt. Wuxuu yidhi markaa gabadh baa markaa u timid, haddana waxay ku tiri, warniyow berri markaa aad jaamacadda qabanaysaan faamalaydhka xagga sare, xagga hoose, daaqadda albaabka hoostooda, daaqadaha magaranaysaay hoostooda, dhammaan magaranaysaay dee iska awda oo maaragtay faamalaydhka waxaa jira meel yar in yar baa bannaan moogtay, little bit baa bannaan meeshaa maca awda, meel walba awda bay tiri. Haddii kale halkaasuu ka soo gelaya qofka sixirka wada. Markaa ninka sixirka lagu wareejinayana Guuleed baa la dhahdaa, waa reer Burco. Ninkan ku wareejinaya anigu qabiilkiisa ma rabno inaan sheegno, laakiin waa iska fahmi doontaan sheekada gebagabada aad ku fahmi doontaan. Marka waa arday jaamacadda. Markaa nin baa la rabaa in xanuunka lagu wareejiyo, nin baa xanuunsanayo dee 7 sano sariir saarnaayo, xanuunkaas la sixray, sixirkii baa laga wareejinaya, ninkana lagu wareejinaya. Kadibna waxay tiri wax walba oo guriga yaallaba, weel walba, caagadda xataa biyaha maaragta caagadda furka magarata waa inay ku xidhaan wax walba waayo sixirku habeenkii siduu Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, qul acuudu birabbi alfalaq min shari maa khalaq, habeenkii falaq waa magarata markuu habeenkii dee uu dhaco wey. Markaa sixirku habeenkii u imaadaa caagadaha magara, waa sababta loo diintu ay u leedahay caagadda habeenkii ha ka seexan iyadoo furan, ama weelka isagoo furan ha ka seexan, ee wax walba dee dab magarasa wax saara, sunnaday ka mid tahay. Nabigeena sal Allahu alay wasallam noo sheego dee imika ka sheekeynay qisadii nabigeena la sixrayba oo isaga laftiisa la sixrayba oo labadaas suuradood bay kusoo degeen iyo aayadaha kale Qur-aanka ku jira magarasa suuratu Albaqra. Adigu markaa ayaanan hadal idinku daalini, faamalaydhadii wixii o dhan dhalinyarada way iska awdeen, xaggii sare wixii o dhan way sameeyeen. Marka Ilaahay de meesha wax ka doonayo wuxuun baa la iloobaya. Kadib waxaa la iloobay caagad biyo ah oo furan baa laga tegey, oo saa u furan ayaa laga tegey. Way iloobeen markaa caagaddaas. Jaamacaddii bay tegeen, way soo rawxeen. Geligii dambe markii ay soo rawxeen ayuunbay suri mid ka mid a markii ay soo galeen albaabkii. Sixirka markaa dadka waxay ka aaminsan yihin wax madow oo fool xuno meel yaalla. Sheekada ma halkaa ma ku joojiya? Waay, sixirka wax madow meel yaalla dadku ka aaminsan yihin, oo macnaha dee wax madow meel yaalla oo dee silan oo si kala. Kadibna adigu shaw mid waxay ugu yimaadeen mara madow oo duuduuban. Innaa lilaahi wa inna, subxaan Allah dhaha, mara madow oo duuduubana meesha taalla u yimaadeen. Waana waxyaabaha sixirka lagu sameeyo. Maradii halkaasay taallaa, caagadiina way furantay.
Caagadii biyaha ahayd oo halkaa kale halkaa joogtay ayaa lagu riday sixirkeed. Mid ka mid a ardaydii soo cararay oo dee haraadan ayuunbaa caagadii qaatay. Saasun buu yidhi, uu ka baday. Midun baa yidhi, "Alla, alla, sixirka!" Puf, uu tufay. Ninkii intuu sidaas u wareegay, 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 sida imika Oomaar oo kale maanta dee intuu kabaha ka cararay soo laamida ma orday. Ninkii intuu saa u orday, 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 madaxa dhulka ku dhuftay ayuu haddana cararay, soo kadinka magarasa ka cararay. Ninkii baa la daba yaacay. Ninkan markaa maxaa ku dhacay? Biyaha markaa uu cabbay, naagtii markaas magaraysa isqarin jirtay ayaa magaraysa ku riday. Naagtii baa ku riday. Horta ninka markaa kaasu kaa la sixray, sixirkiiba horta ninkaas uu ku dhacay, uu dhacay, waa la qaaday, waxaa la geeyey meel baa la geeyey, dhakhtaryo wadaadaa loo geeyey. Habeenkii dambe waxay dhahan haddana annagoo kusoo soconna meeshii aan seexanaynin, hostelka, meesha jaamacadda waa gaar, hostelka la seexda ardaydana waa gaar. Annagoo hostelkii aan seexanayna kusoo soconnaa ayuunbaan waxaan aragnay buu yidhi gurigayga hortiisii, markaad gurigaaga kusoo socota habeenkii, wuxuu yidhi waxaan aragnay mas madow iyo bisad madow islaynay. Mas weyn oo madow iyo bisad madow oo indhaheeda aad la yaabayso islaynayaan ku aragnay buu yidhi meesha. Subxaan Allah, ruuxan maxay ahayn? Dib baanu yaacnay. Shaw labadan qof ee islaynaya waa sixirkiiba. Sixirku mar mas buu iska dhigaa, marba nooc buu iska dhigaa sixirku. Waayo dee sixiradu way kala badan yihin. Waa aniga kuu sheegay, mid waa wireless, mid waa casaan, mid waa madow, black magic. Kan dee dadku ay black magic ka madow weeyaan. Marka waxay isku leeyihiin guriga hortiisi sas waanu yaacnay buuri. Habeenkii gurigii baanu seexan buuri. Wuxuu idhi ninkiina waa xanuunsanayaa oo dhakhtar baa la dhigay oo dee kii biyaha cabay. Wuxuu yidhi markii dambe waanu yaabno, wuxuu yidhi jaamacaddii baanu tagnay, waxaan waa nin heedhaa dee meeshan waxba kasii dhigan karmayno. Macallin waxaan u tagnay kuwii jaamacadda, waxaan ku ni meeshan sii joogi karmayne, bedel noo sameeya, jaamacadaha kale noo bedela, anagu meeshan desan kuma sii jirayne. Waxaa lanagu yidhi bal horta u kaadiyey ilaa berri, caawana gurigiina iska seexda. Nin baa lana soo raaciyey wadaadoo sixirka wax ka yaqaana isaga laftiisu, oo la yidhi sixirku yaqaanaa. Wuxuu yidhi meeshu annagii baaba yaabno soo war nin heedhaa maca jaamacadda lafteeda waxay leedahay dad sixirka iyo waxaa dadka ka fura. Jaamacadda lafteeda lagu leeyahay wirelesska jaamacadda la saarayaa oo kan waa biq, waa meel jaamacadda lafteeda ay sixir ka jiro lagu leeyahay. Wirelesska ka jaamacadda ka weyn baa lagu leeyahay, kan aad arkaysaan ka jaamacadda ka weyne. Subxaan Allah, waanu yaabnay buu sare waa heedhaa soo jaamacadduna sixir bay leedahay. Annagoo yaaban ayaa habeenkii haddana gabadhii noo timi. War halkaa ma ku joojiya? Arrintu waa adkaanaysaa, arrintu waa adkaanaysaa. Halkaa ma ku joojiya? Siyaasadeenni baan gelaya. Mee waa iska soo gabagabayna. Waay habeenkiiba haddana gabadhii noo timid. Waa de sheekadu waxaa macnaha qaar baa moodaya musalsal anigu iminkaan samaynayo. War waxaan anigu ma samaynayo, anigu waxaan musalsal aan kugu dul samaynaya maaha, waa wax meesha ka dhacay. Waanad arki doontaa adigu magaalada haddaad tagto, waad arkiba, adaaba arkiba, wallahi waad yaabi wallah. Nin baa ardayda macaa ka mid a, sheekada intaanan ku dhamayn, nin ka mid a ardayda ayaa habeen inta laydhkii damay gaas doonay. Wuxuu yiri gaas magarasa soo iibi. Ninkii oo la sixiro dameer laga dhigay oo meel taagan oo dameer baa laga dhigay, dameer kawdhi, dameer baa laga dhigay, xataa sixirka dameer baa laga dhigaya, faras baa laga dhigaya, ey baa laga dhigaya. Ka eyga ugu daran waa black magic tree baa la dhahaa. Kaasna waa halis weyn, waa halis weyn, waa very danger, waa high risk weyn, waa khatar weyn cadiimkaas. Waay aan sheekadii kusoo dhawaado. War wuxuu yidhi habeenkii ayuunbaa, wuxuu yidhi waxa dhacday buu yidhi, ma garanaysaay, gabadhii baa haddana timid oo inoo timid buu yidhi. Gabadhii waxay sheekadii ka bilowday mataqaanaa? Jaahil baad ii soo qoraysaa. Jaahil maxay? Moqoladii baa xanaaqday. Dadka wax sixira way xanaaqsan yihin moogta. War aniga maxaa laygu caynaya? Anigu sheekaan ka sheekeynaya, cayda maxaa meesha keenay? Iyo jaahil baa tay iyo caynkan. War adeer, waa laga sheekeynaya wixii jira, waa laga sheekeynaya. Soomaalidu sixirka way sameeyaan, dadka fanaaniin baa la sixiray, dad baa la sixiray, imise qof baa la sixiray oo dhintay. War sixirku wuu jiraa niyo, waa la yaqa, Soomaalidu yaq taqaanaa niyo, dad bay u tagaanoo xataa madaxda sixir leh, kuwa xataa kuwa madaxtooyada ayaa magaranaysaa le dad u faaliyo sixiroolayaalo dadka magaranaysa taagan. Sixirkuna wuu jiraa oo dee taa ma diidayno. Adigu sheekadii baan idin wadaaye. Habeenkii haddana habeenkii ugu darnayd waxay ahayd, wuxuu idhi habeenkii dambe naagtii aan la arkay ayaa noo timid. Waxay tiri buu idhi, nuu dhegaysta dhalinyaray, qooshkii waa daadiseen oo hebel baa daadiyey. Xataa waxa u sheegay garamayna ciddii qooshka daadisay. Qof walo wax sameeyo guriga jooga way ogti.
Sixirkuna uu ogyahay moogta, ila wuu ku arkayaa oo waa shaydaan baa la shaqaynaya sixirka. Hebel baa qooshkii daadiyey, hebel kale waxaasuu sameeyey, hebel faamleerka ayuu xagga hoose ayuu magaranaysaa owday, daaqadda xagga sare ninkaasaa jabiyey, ninkaasaa waxaa sameeyey, kaasaa magaranaysaa biyaha cabay. Waxay tiri berri 2da duhurnimo ayaan idiin imaanaya, macsuumad baan idiin samaynaya, macsuumad. Habeenkii hore qoosh bay ahayd, soo ma? Qoosh baa cajiin bay habeenkii hore samaynaysaa, ama daqiiq ama laxoox ama canjeera, sida reer Xamarku la canjeera u yaqaano. Reer Xamar baa show meesha ku jira. Ma canjeero, canjeero, canjeeray gabadhu samaynaysa. Way noo timid buuri. Waxay tiri berri, berri bay tiri, berri macsuum baa tihiin 12kiina qofba. War qofkana soo qabsanaysaa waa ina waraadhe masheer bulbul talo masaxir bay wadaa. Naga tag, cawdu billah, naga tagdhaniyo waay. Berri dhammaantiin waxaa tihiin bay tiri, ma garanaysaayay, macsuun, anaa idin macsuumay. Hoteelka magaciisa ma sheege, asixir walaa fi dowla almacruufa assuudaan. Qofkaas Daawud GS waxay soo qortay walmaqrib, ha Maqrib, Suudaan iyo meesha la yidhaahdo waddanka Morocco. Moroccona niyo aad buu ugu badan yahay niyo dadkaasna. Bismillah, niyo waad la yaabaysa, haddana waa Islaam moogta, haddana waa Islaam, haddana sixir iyo balaayun bay ka shaqaynayaan, iyo in qof la sixiray iyo qof in la taagay iyo Nairobina ku dar. Warshow Nairobi baan ilo Nairobi oo Qamar Suugaani lagu taagayna, dadka Nairobi jooga